Kelimaddu waxay xiriir la leedahay islaamka, dadka soo islaamay iyo da'yarta sidii lagu soo dabaali lahaa ama loo keeni lahaa meelaha khayrka. Kelimaddu intaas ayay ka kooban tahay biidn illahi subxaana wa tacaala. Run ahaantii maanta waxa ay statistics muujinayaan, amaba idinkuba aad arki kartaanba markaad masaajidda aad tagtaan iyo meelaha la isugu yimaadaa khayrka ah, marka laga tago munaasabadaha mu'tamaraadka, marka laga tago, waxaad arkaysaa masjidka dadka ku jiraayey ama waa 10 sanuu ka hooseeya ama 35 sanuu ka weyn yahay ama 30 buu ka weyn. Waxaa jira gap aad u weyn oo ah maalan 11 jir ilaa iyo 30 intii laga gaaro masjidku aad buu ugu yaryahay, ama 11 ilaa iyo 18 masjidku aad buu ugu yaryahay. Run ahaantiina marka baaris badan la sameeyey, laba mid unbay noqon kartaa. Factorka koowaad ee keeni kara in masaajiddu aanay camirmin ama da'yarta laga waayo waxay tahay waa midoo dadkii meesha ay ugu tegayeen oo ah waalidiintii, awliyaa ulumuur iyo culimmadii iyo ducaadii baad mooddaa in aanay si gaara dadka ula fadhiisan. Waxaad arkaysa isaga qamiiskii soo xirtay, koofiyaddii wata, jimcihii buu yimid, wuu soo gelaya, wuu baxaya. Cid warka u haysa markaa ma laha. Hadday noqon lahayd maamulkii meesha joogay, hadday noqon lahayd culimmadii iyagu markaa diinka sheegaysay, hadduu noqon lahaa imaamkii mas'uuliyadda ay saarayd. Taa qofka bini aadamkana sidiisaba haddaanan care la siinin amaba aanan la danaynin, qofku iska dhaqaaqaya. Hadda haddii aan intaan kelmadda inta jeediyo oo dadku xagga usii wada jeestaan, dee inaan joojiyay noqonaysaa. Ka yar ee meesha soo galay wuxuu u baahan yahay marka in gacanta lagu dhigo. Walidaalika nebiga sala Allahu alayh wasalam hadyigiisii wuxuu ahaa wuu dhagaysan jiray, bal waxayba ku dhiiran jireenba su'aalo aanay meelaha kale la tegi karin oo waalidiintooda aanay ula aadi karin oo fagaaro kale aanay ka sheegi karin ba intay nebiga sala Allahu alayh wasalam intay baadigoobaan oo ay masjidka soo galaan oo yidhahdaan ay weyn nebiga sal Allahu alayh wasalam, markaasi su'aashay la beegan jireen. Waa su'aal qofka caadigaa ay kala xishoonaya, lakiin nebiga sal alla alay wasalam ma aadi jirin. Nebiga sal alla alay wasalam nin dhallinyaraa u yimid, xadiidaad xifdisan tihiin, si u soo socday markuu nebiga salaamay wuxuu ka bilaabay: "Rasuul Allow, tii zina ahayd bal ii ogolow." Waa kee qofka ku dhiiran kara isagoo hortaagan annabiy Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhim camal kan ugu foolxun? Wuxuu la hadlayaa bini aadam kan ugu khayr badan, wuxuuna kala hadlayaa camal la qabta kan ugu foolxun ama dembi la gala kan ugu weyn buu ka hadlayaa. Laakiin nebiga sal alla alay wasalam haddii maanta ay kameero jiri lahayd waagaas, kuwan hadda wax laga duubayo, oo nebiga sala Allahu alayh wasalam malaamixdiisa, his features lagu qaban lahaa, kadib maanta lainoo keeni lahaa, anigu waxaan aaminsanay nebiga sal alla alay wasalam isagoo u dhoola caddaynaya ee qalbiga u furaya ee qofka soo dhoweynaya la arki lahaa. Waa jimacbuusna ma ahayn nebiga sal alla alay wasalam. Waxaana iyadoo dembiga oo ay dhibayaan haddana nebiga sala Allahu alayh wasalam markiiba reactionka meesha ka yimid maahayn inuu intuu ul qaato "Warkan muxuu ahaa, lay dhaafiyo" ma dhihin. Saxaabadii iyagu markaa khayrka ka shaqayn jireen ma dhihin "Warkan qoorta laga gooyo." Maxaa waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu ka hadla baahida haysuu ka hadlay. Nebiga sal alla alay wasalam markiiba wuxuu la galay wadahadal buu la galay oo more rational ah oo caqli ah, wuxuu fahmi karo uu sheegay. Markiiba nebiga sal alla alay slam ma dhihin "Walaa taqrabu zina" baa Ilaahay yidhi, markiiba ma dhihin. Laakiin nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey waxaanaad aniga iila timid, waa lisaan xaalka eh, waxaan ku weydiiyey hooyadaa ma ogolaan lahayd?" Markaasuu yidhi: "Maya yaa Rasuul Allah." "Walaashaana?" "Maya yaa Rasuul Allah." Wuu tiriyey habaryar iyo in alla inta maxaarimta aanu guur ku geyn karin buu nebiga sal slam tiri. Markuu intaba uu ka diday buu wuxuu yidhi: "Haddaba ogow, kuwanaad zinada la raadsanaysid dad bay walaala u yihiin, dad bay hooyooyin u yihiin, kuway eedooyin u yihiin, kuway habaryaal u yihiin, kuway xigtay xigaalla u yihiin. Sidaad adigaba uga dhisan tahay bay iyaguna u ogoleen." Nebiga sal ly slam intaa keliya kuma ekaysan. Haddana taa waxay ahayd xibaarkii caqliga ahaa amaba kii ahaa mantiqiga ahaa. Kadibna haddana kii spiritualka la soo gaaray, ruuxiga ahaa. Nebiga sal alla alay wasalam wuu u duceeyey. Marka gacantu wuxuu ka saaray laabtiisa, markaasuu yidhi: "Ilaah, waxaad qalbigiisa ka saartaa waxaan ku jira ee uu dareemayo." Wuxuu leeyahay kii yaraa ee dhallinyarada ahaa meesha joogay ee waxaa markuu masjidka gelayay fakarka madaxa ku hayay buu wuxuu yidhi: "Wallahi waxaan soo baxay," buu yidhi, "iyada oo wixii ii qurxanaa ay yihiin waxa ugu liita Oo aan yacni shay laga dida hadduuba jira kaasuu agteeda ka ahaa buu yidhi. Ilahay subxana wa tacala qalbigayguu nadiifiyey. Ninkan dhallinyarada ah kow waxaa khayrka ku soo dabaalay waa midoo Ilaahay baa horta hidaaye la doonay. Innaka laa tahdi man ايش axbabat walakin Allaha yahdii man yashaa. Horta Ilahay baa la doonay, waa mid. Hidaayadiina waxay noqotay hidaayata tawfiiq, Ilahay baa waafajiyey. Waxaa kaloo ninka kan Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay Nebi Maxamed sala Allahu alay slam baa la hadlaya, nebiga oo dacwo gaarsiinayana adigu dhammaystiro sida ay noqonayso. Waxaad kaloo ku sii darsataa xisaabta nebiga sal alla alay wasalam markuu la hadlayo wuxuu kala hadlay heerka uu garaadkiisu gaarsiisan yahay. Nebiga sal alla alay wasalam ma dhihin halkaasaad ka dhici doonta, laakiin garaadkiisu kala hadlay. Haddaba haddii marka da'yartan markay masaajidda imanayaan garaadkooda lagala hadlo, halka ay taagan yihiin kelimadda lagu sargooyo, si qumaati leh qumanna loola hadlo, waxa ay tabanayaan oo fakarana markaa lagala hadlo, runtii way sahlan tahay biidn Illahi subxana wa tacala khayrka dadka la gaarsiiye. Dhibtu waxay tahay marka la maqlay in markiiba kii masjidka isaga oo marka la shaankuulaynayo meesha uu ka baxo, markii la maqlay in magacya loo sameeyo ama leedahay kan halle naga ilaaliyo, halkaana dhibtay leedahay. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam hadiga qodobka koowaad waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadka masaajidda iyo meelaha khayrka lagu waaridaya imanaya waxay isugu jiraan qof kasta meesha ku jira. He could be anybody, adigu ma garan karti qof kastaa meesha imanaya. Waxaa laga yaabaa kii yaraa oo madaxiisu si kale yahay oo tintu si kale ugu xiran tahay inuu meesha soo galo, surwaalkii xumaa oo gadaal ku dheganaa oo dhacay inuu la soo galo. Idinku waaba fiican tihiin, ma aqaan mutamarka marka la joogo qamiisyadu inay jag yihiin marka kale, laakiin Allahu aclam. Ilmuhim saraawiil qaab daran. Waxaa laga yaabaa gabadhii iyadu gacmaheedu iyo lugaheeda ay muuqdaan inay masaajidda meelaha iska timaado. Dadka sidaas oo kale ah laba mid un wey: ama aqoon darraa u geysay, amaba noocan ma waxaa laga yaabaa dacfi iimaani baa jiro, intaas bay diintu kaga eg tahay. Qofka saas oo kale ah waxaa laga yaabaa inuu 1000 jeer ka khayr badnaan karo qof xaafidu qur'aanah oo sujuudsan haddii iimaanka loo sheegay. Haddiiba hadda intaa keliya ha goynin, intaa keliya ha dhihin ma aragtay kii sidaa ahaa, laakiin haddii loo sheegay. Maxaa yeelay war dadku iimaanka halkaasay ku sitaan, waa sonkor oo macaan badan oo laabta ugu jirta. Keliya adigu waxaa lagaga baahan yahay steering, saa uguna walaaq qofka iimaanka markaa uu kusoo duxaya. Walaalka nebiga sal alay wasalam markii la keenay nin saxaabi ahaa oo aad u kaftan badnaan jiray oo dadka nebigana ka qoslin jiray salawatu rabbi wasalaamu calayhim, ayaa wuxuu ahaa mushkilad, qof walba mushkilad buu leeyahay. Khamradaa laga kari waaye, khamru cabbaa, waa la keenaa, waa la garaacaa, waa la keenaa, waa la garaacaa, mar walba marka xadka laga oofiyo. Marka dambe saxaabadu waxay ka yaabeen oo dhibsadeen ninka sidii loo soo celcelinayay. Waa tan marka yidhi: "Akhzaaka Allah, ma akthar maa yu'taa bihi", Allaha ku hoojiya, duf ku baxa oo ninkan inta la soo celcelinaya badana. Nabiga sal sl markay meesha maraysa wuxuu yidhi: "Laa tuciinuu calaa akhiikum ashaytaan." Haddaba walaalkiin shaytaan ha ugu hilinina, shaytaan ha la safanina, walaalkiin ha ka safanina. Waa maxay kelimadana akhzaaka Allah oo qofka aad ku tidhaahdid Ilaahay ha ku hoojiyo oo garabkaaga ha ka baxo oo Ilaahay kuma naxariisto oo Ilaahay kuma soo dayo markaad leedahay, qofka kan wuu sii fogaanaya, shaydaan buu marka la safanaya. Haddaba shaydaan ha la safanina. Nabiga sal alla alay wasalam markaasuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay inahu yuxibu Allaha warasuulah." Warkanaad arkaysaan aad la yaabantihiin Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Maanta waxaan hubaa haddii la yidhaahdo waa islaamaah in la yidhaahdo, dad fara badan oo innaga aynaan tirsanayn ee magaalada iska jooga, lagaba qaarkood inaad masaajidda aadan ku arkin, lagaba yaaba inaadan meel mu'tamar iyo meel la isugu yimaad aadan ku arkin, inay maanta wacdaro muujin lahayn, halka dadkeenan warka badan in alxamdulilahi la soo taagan aan gadaal u guran lahayn. Saa darteed adigu ma ogid innahu yuxibu Allaha warasuulah. Qofka marba hadduu muslim yahay, kanzi aad iyo aada, golden treasure buu halkaa ku sitaa. Kanzigaa waxaa loo baahanya marka qofka in marka laga faa'iidaysto. Qise waxaan idiin sheegayaa nin daaciya, Sheekh Cabdilfataax la dhaho. Qisadaas meelo badan uu ku sheegay, mar iyadoo Aljaziira la wareysanayn waan dhegaysta. Wuxuu leeyahay: caado waxay ahayd buu yidhi inaan inta wareego aan meelaha dad ka soo qabqabto oo wax u sheego. Wuxuu yidhi maalin dhan saan u wareegay oo hours and hours oon saan u wareegay oo saacado badan markaan daalay baa mid soo helay buu yidhi. Kii baan soo kaxiyey, masjidkaan keenay buu yidhi. Masjidka markaan keenay waan halka weysidaan u tilmaamay, uu soo weysaysto, uu soo baxay.
Ba waxaan arkay, buu yidhi, aniguna sunnan isaga dhaqaaqay, buu yidhi, waxaan arkay kii oo aan keenay iyo dadkii masaajidka joogay oo markaa feer laysla dhacayo oo ninkii la garaacayo la isugu tegey. Wuxuu yidhi, ninkan anaa keenay, hadduu meeshaa uu ku nafbaxo mas-uuliyaddeeda anaa iska leh. Markaasaan waxaan galay, buu yidhi, dagaalkii baan qayb ka noqda, ninkii baan la safta, buu yidhi, ninkii baan isku dayay inaan dhankoodu caabiyo. Maxaa ninka ku haysataan? Waxay dhaheen ninkan khamraa ka uraysa, khamruu soo cabay. Waaba say sheegayn buu, ninkan waa nin khamrkay soo uraysa. Markaasi waxay yidhahdeen maanta ha iska tago, ha soo mayrmayrto, berri masaajidka ha yimaado. Isna wuxuu yidhi maya, maba baxaya, meel aan u dhaqaaqay male, adigu qof shaamshaam ah oo cabsan adigu meel geen, yani bimacnaa meel aan u dhaqaaqay male buu yidhi. Xaggaasaa loo riixaa, wuu riixaa. Wuxuu yidhi marka dambe waxay noqotay inay intay faraha ka qaadaan salaaddii markii la gaaro masjidkiisa iska soo galo. Salaaddii baa la aqimay, waa la galay, Allahu akbartii, ragcadii koowaad tagtay, labaad, saddexaad, afaraad marka la marayo oo sujuud loo wada dhacay oo dadku sujuud ka soo wada kaceen oo salaaddii laga salaamo noqsaday, kii weli buu sujuudsan yahay, maba soo kicinba. Wuxuu yidhi markaan la yaabnay cabbaar oo ay sujuudda waqtigeedu dhaaftay baan marka soo qabannay, buu yidhi, saa u soo toosinay, waaba naf baxaba ninka kan, halkaasuu ku dhintay. Yani bimacnaa ninkan wuxuu ka nasiib badan yahay dadka masaajidka intaa joog, isaga ka nasiib badan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la damcay khaatimada wanaagsan oo ah inuu ku dhinto aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi. Yacni xaalad hadday jirto Ilaahay loo dhowaado, xaaladda ugu wanaagsan oo Ilahay subxaana wa tacaala oo addoonkiisa uu u dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, xaaladdaasoo ku dhintay. Laga yaaba ninka kan anna maa sajada lillahi sajda, inuusan weligii sujuudin baa laga yaaba, anna maa rakaca lillahi rakca, inuusan rukuucin baa laga yaabaa oo uusan Ilaahay u tukan weligiiba, khayr aanu qaban. Laakiin markuu Ilaahay khayrka kula doonayo meeshaas wey. Waxaan ula golleeyaa marka, adigu ma ogid dadkan meelaha jooga ee masaajidda iyo meelaha laysugu yimaado khayraadka lagu wadayo, ma ogid cidda ay noqon doonaan. Khayrkan ninkan maalinka uu ku dhintay iyo sujuudda uu ku dhintay ajirkiisa wuxuu akoonnada ugu dhacayaa kee? Ninkii isaga markaa sababta u ahaa. Haddaba dadkan marka meesha isugu yimaad waxaa lagaga baahan yahay in noocan ma aadan mawduucii aadan dhayalsan oo uu dhab uu kaa noqdo, innagana aanu ka shaqayno. Hadda hawshan meesha aad ku arkayseenoo shan baa la marayaa, dad baa ka shaqaysa, gabdhahaasaa ka shaqaysa. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo. Hawl la qabto wey. Waxaa laga yaabaa inay meelo kale ka keeneen, waxaa laga yaabaa meeshan inay ka heleen, inay waddada ka soo qabteen baa laga yaabaa. Adugu kelmad yar oo adna jannadii fura kuugu noqonaysa, qof kalena Ilaahay uu ku badbaadinaya, maxay waxba ku yeeli mayso, soo ma? Mar haddaanay wax ku yeelayna waqtigaaga qabso. Waxaa lagaga baahan yahay meelahan hadda aad joogtaan, kii sawaaxiliga yaqaana sawaaxiligiisa waxaa ku sheego, kii luqad kale ku sheegi kara ha ku sheego, flyers diyaariya, wuxuun diyaariya, dadka guryaha idinkaga shaqeeya khayrka u sheega. Waxan waa nicmo, nicmadanna inaad adiga isku koobtid ma waa inaad gudbisaa wey. Waxaa kaloo lanooga baahan yahay, ma soo istaagtaba, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku dari lahaa, soo gabagabaynaya marka, raxmad naxariista oo loo muujiyo qofka kan musalliga ah ee masjidka kugu yimid, ama hadda ha soo islaamo ama ha noqdo qof noocan ma muslim ah, laakiin dadka ma aragtay ciidaha iyo ramadaanada uun la helo, adresskaas unbaa laga hela, inta kale lama helayo. Waxaa laga yaaba caada inay noo tahay in markaan aragno qof xaaladdaas ku sugan inaan haye waqtigii ciiddaa la gaaro noo timid, yani kelmado qofka jaarix ku noqon kara, ciidda unbaa lagu arkayaa miya, maanta waad soo luntay bay ku leeyihin, maanta waa soo luntay, maanta adresska miyaa kaa soo khaldamay? Dadka waa in niyadda laga jebin. Waxaa laga markuu yimaado inuusan oqoon meesha lagu weysaysto, inuusan oqoon xataa sida loo tukado, waa la saxaya. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam ninkii acraabiga ahaa, nin badwi ah oo remiye ayaa intuu soo galay masjidka hadda iskala qabsaday. Masjid yani iska daaya, masjid meeshan hadda iska bannaan ba haddii nin wuxuu ku sameeya laga yaaba afarta gees mutamarka dhan wuxuu isku bedelaya, fawdu isku bedelaya, sooma? Qof masjidkii intuu la yimid kaadidii oo ay isku dayeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam inay intay horaraan oo ka celiyaan, uu nabigu le iska daaya, ha dhamaystay, ha dhamaystay. Markuu dhamaystay kadib buu yidhi ii keena sakaal biyo ku jira, wuuna ku shubay sal alla alay wasalam. Ibn Xajar Alcasalaani marka uu tacliiqinaya fi lfatx wuxuu leeyahay inta faa'iido xadiidkaas uu leeyahay waa midoo ninka kan horta raxmad baa loo muujiyey, waa midda labaadoo kaadida laguma kala goyno, haddii lagu goyn lahaa caafimaad daru ka qaadi lahaa, waa midda saddexaadoo haddii hal la qabta lais yidhaahdo wuu ordi lahayo, hadda kaadidu hal meel un bay ku shubantay masjidkoo dhan bay ku faniini lahayd, isagoo dhan najaasuu noqon lahaa. Wuxuu taxayaa fawaa'id fara badan. Midda ugu muhiimsan oola golnayn bottom line-ka aan qisada ka qaadanayna waxay tahay naxariista oo dadka loo muujiyo waa muhiim.
Waxaa kaloon u baahannahay in Ilaahay subxaana wa tacaala marka dad lagaga boqo oo dadka markii meelaha in la soo waarido un kelima cadad inta la isku keeno oo aan istithmaarkii la samaynay iyadoo dhibteeday leedahay halkan marka laga faa'iidaysto. Mar haddii waqtigu naga dhamaado, insha Allah waxaan u ballansannahay bacd salaat الظuhri wixii ka dambe la soo qadeeyo. Waxaan u ballansannahay insha Allah subxana wa taala muxaadarada Sheekh Cabdirashiid iyo waxaan u ballansannahay biidni illahi subxana nadwadii lagu khitaami lahaa, maadaama waqtiga goysa aniga ogeysiiskaagan qaatay.